Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Barbaariye, kusoo dhawaada. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan TV-ga Astaan waxaa taabagelinaya shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Barnaamijkan oo aynu kusoo qaadan doono su-aalihii iskugu jiray culumta maadiga iyo diiniga ayaynu mar kale ku jaleeci doonaa. Intaynan ka qayb qaataa u yeedhin, mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Barbaariye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan soo wada dhaweyn doonaa qayb qaataha ku xiga, maadaama qeybtii hore su-aashii sideedaad ay ku garan weyday Nawaal yar oo markaas ku guuleystay 800,000 oo shilinka Somaliland. Soo dhawaabtiyo, kusoo dhawaastaan barnaamijka Barbaariye.
Badhawe. Maxamed Cabdiraxmaan.
Magacaabti?
Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, weli barnaamijka ma daawatay?
Hay.
Markii kugu horeysay?
Haa.
Kabarna laga duuba?
Hay.
Moobilka walaalaha waa isku dudubtayo.
Xaakimeen.
Ya.
Hay.
Kamid dhashay?
Haa.
Muraayad maska egtay way?
Ya.
Muraayad.
Iskayga.
Maxaa soo baxay?
Ya.
Maxamedow, labeera dhabeed.
Hay.
Waayahay, 10 su-aalood baan ku weydiinaya abti. 10-ka su-aalood su-aal walba lacag baa ku xidhan, laakiin meelaha qaar ayaa lacagta la qaadanaya, meelaha qaarna lacagta lama qaadanayo. Ee meesha kugu dhow unbaad lacagta ka qaadanaysa. Su-aasha saddexaad iyo su-aasha lixaad iyo su-aasha 10aad waa meelaha gaarka ah ee lacagta la qaadanayo. Koowaad waxaa ku xidhan 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha labaadna waxaa ku xidhan 200,000 oo shilinka Somaliland ah. Saddexaadna 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Meesha saddexaad markaan gaarno lacagta bay noo bilaabaysa. Hal ka hooseysa haddii aynu ku dhacno lacag ma yeelan. Wadifaatan waa inay doorasho kale aad leedahay inaad telefoon aynu qaraacno waalidkiin ama macallimiintii, iyo inaan kaa turo laba jawaabood oo qalad ah oo kusoo reebo hal jawaab oo saxa iyo mid qalad. Wadifaatan soma?
Haa.
Su-aal kasta kuwa adkaato waxay tiraahdaa taasha soo igu adagtay, telefoon ma wacanaya amba laba iga tur. Waay, shaashadda horta taalaayada eegaysaa, su-aalaha ku bilaabay. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay noqonaysaa, Maxamedow, magaalo madaxda gobolka Togdheer waxaa la yidhaahdaa? Magaalo madaxda gobolka Togdheer waxaa la yidhaahdaa: ba Berbera, ta Burco, ja Adhi Caddeeye, xa Laascanood. Togdheer ma maqashay?
Haa.
Waay, magaalo madaxda gobolka Togdheer.
Laba iga tuur.
Laba kaa tuura dadaba. Waay, su-aashii koowaad waxaan dalbanay in naloo yaryareeyo oo labana laga turo, na loona soo reebo su-aal saxa ee jawaab saxa iyo jawaab qaldan si aan mid naguna siiyo. Waxaa soo hadhay Laascanood iyo Burco. Ta oo Burcaa iyo xa oo Laascanood. Magaala madaxda gobolka Togdheer, Maxamed, waxaa la yidhaahdaa ta Burco iyo xa oo Laascanood. Keeba dooransaate? Burco ma maqasho liga?
Haa.
Laascanood?
Haa.
Waayo, haddaba gobolka magaalo madaxda gobolka Togdheer labadaa mid weeyaan oo labadii qaldanaa waa saarnay. Labadaa keebay noqonaysa?
Ta.
Oo noqonaysa?
Burco.
Gobolka Togdheer magaalo madaxdiisu waa ta oo Burcaa.
Haa.
Waad ku adkaysanaysa?
Haa.
Waay, Maxamed su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal inay sax noqoto iyo inay qalad noqoto. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco ayaa loo yaqaana abti. Maalin dambe yaani kaa baxsan. Waay. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye ayaan daawadeel u wada gelaynaa. Su-aasha labaadi waxay noo odhanaysaa: bakayluhu waa xayawaan ku nool, bakayluhu waa xayawaan ku nool ba beriga ama dhulka wax loo yaqaan, ta biyaha, ja badda, xa dhammaantood.
Ba.
Oo noqonaysa
Beriga.
Beriga ama dhulka. Bakayluhu waa xayawaan ku nool, halkuu ku nool yahay bakayluhu?
Beriga.
Beriga oo ba.
Haa.
Waay, way igu gudbatay inaan laba kaa tuuro, telefoonku ma inoo haray telefoon garanaysa.
Podcast.
Su-aashaas ayay daawadayaal jawaabteeda wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Maxamed, 200,000 oo shilinka Somaliland ayaanu iminka haysanaa. Su-aashii saddexaad baa inoo dhiman ee lacagta. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaari waad maqanaysaa mise waa cabibaat?
Caadi.
Waay, su-aasha saddexaad Maxamedow, nayluhu waxay ka mid yihiin, nayluhu waxay ka mid yihiin ba fardaha, ta geela, ja lo'da, xa adhiga. Nayluhu waxay ka mid yihiin fardaha, geela, lo'da, adhiga.
Xa oo adhiga.
Ay ka mid yihiin.
Haa.
Waad hubtaabteen?
Haa.
Telefoon ma wacanaa?
Ay.
Waad garanaysaa?
Haa.
Su-aasha saddexaad ayay daawada wada eegi doonaa. Maxamed waxa uu yidhi nayluhu waxay ka mid yihiin xa oo adhiga. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. 300,000 oo shilinka Somaliland ayaan helnay abti. Ugu dambeyntii waxaan u gudbi doonaa su-aasha afraad oo 400 ah. Diyaar ma tihin? Sidaas ma joojina?
Diyaar baan.
300 ma iska qaadanaa halkaa ku joojina?
Ay.
Way wadanaa.
Haa.
Fariid. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay noqonaysaa daawadayaal, caruurtii nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: ba Abu Hurayra, ta Jacfar, ja Faadimo, xa midnaba.
Ja Faadimo.
Faadimo.
Haa.
Caruurtii nebiga ka mid tahay?
Haa.
Ma qofkii ugu weynaa uu ahaa, ma qofkii dhaceen, ma qofkii ugu yaray?
6 bilood baabay ka dambeysay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Haa.
Markaa weynantiisii ugu yarayd
Sheegi karo ma sheegi karaa, laakiin waa ja.
Waa ja.
Haa.
Waa hagaag. Taas su-aasheedana inay tahay inantiisii ugu yarayd, taas su-aasheena maaha, laakiin dadkaynu u faa'iideynayna. Marka hadday iyada noqoto oo su-aashani sax sax ku noqoto, markaasay sharaxi doonaa, laakiin ma hubtaa inay tahay caruurtii nebiga inay kamid tahay Faadimo?
Haa.
Abu Hureyra kamid ahaa?
Ay.
Jacfarna?
Abu Hureyra waa asxaabi.
Waay, Jacfarna?
Shaafici may ka mid ah.
Kama mid ah. Su-aasha afraad oo ahayd caruurtii nebiga waxaa ka mid ahaa ja oo Faatima somaati?
Haa.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Faatima waxay ahayd gabadhii ugu yarayd ee Nebi Maxamed alo calayhi salaatu wasalaam. Sidaas sheegtayna inay bilood ka dambeysay. Waa hagaag. Su-aasha shanaad baynu gudbaynaa Maxamedow. Su-aasha shanaad ee barnaamijka Barbaariye oo si toosa ugala socotaan daawadayaal Astaan, barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Su-aasha shanaad ayaan ku eegi doonaa. Su-aasha shanaad ayaan u gelaynaa markan Maxamed. Malagii waxyiga kusoo dejin jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa. Malagii waxyiga kusoo dejin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: ba Jibriil, ta Israafiil, ja Maalik, xa Catiid.
Ba Jibriil.
Malaku Jibriil waa malagii qaabilsanaa
Nabi Maxamed waxyiga Haa.
u keeno.
Waan soo.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ba.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Telefoon ma wacanaa?
Ay.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad waxay odhanaysay: malagii waxyiga kusoo dejin jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ba oo malaku Jibriila. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waaw, maasha Allah. Waxaynu maraynaa su-aashii lixaad oo ah 800,000 oo shilinka Somaliland. Ka qayb qaatii kaa horeeyey wuxuu ku guuleystay 800 isagoo maraya milyan lacag oo Somaliland shilin.
Adiga dhaafta rashayn. Su-aasha lixaad haddaad garatay, laakiin lacagta qof furmaysa. Haddaad garan weydo, hoos baad usoo dhacaysaa oo 300 baad qaadanaysaa, waayo green ama meesha akhtarka ayaan lacagta ka qaadanaya inoogu dhow. Su-aasha lixaad haddii aan furno, waxay odhanaysaa: suuradda aan bisinka ku bilaamin waa, suuradda aan bisinka ku bilaamin waa: ba, Al-Anfaal, ta, Alqaarixa, ja, Attawba, xa, Taaha.
Jaada Tawba.
Suuradda Tawba?
Haa.
Bisin male?
Bisinkeeda waxaa ku jira Namli waynoomi Suleymaan waynoo bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka bisinkeedii suuradda bisinkaa lahayn weeyaan.
Haa.
Qur-aanka ka warsaabtay?
Aniga?
Ah.
Ibraahim.
Suuradda Ibraahim?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa marka suuradda aan bisinka lahayn waa Tawba.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Su-aasha lixaad oo ah 800,000 oo shilinka Somaliland ah ayaan dhammaantay wada eegi doonaa. Go-aanka ugu dambeeyey?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Telefoon ma wacnaa?
Ay.
Su-aashaasi sidaasi ayay jawaabteedu sax ku tahay. Bal yaabti, waad guulaysatay. Waxaan haysanaa 800,000 oo shilinka Somaliland. Weliba chance baa ku harsan inaad telefoon cid u wacatid. Sii soconaa mise ku daynaa?
Sii soco.
Lacagta noo kala reebtay intaas meel qaad.
Ay.
Ya.
Ay.
Waay, waa kaftamaya. Meeshii dadaalkaaga ku dhigo, aqoontaada ku dhigtana ayaad ku gabagabeynaysa insha Allah. Su-aasha toddobaad waxay tahay: awrka aan doobiyin waxaa loo yaqaanaa, awrka aan doobiyin waxaa loo yaqaanaa: ba, koora, xa, guuxa, ta idhaade. Ta waxaa loo yaqaanaa guuxa, ja, karinle, xa, gulaan. Oo noqonaysa?
Gulaan.
Awrka aan guuxin, awrka aan doobiyin baan ujeeda.
Haa.
Waxaa loo yaqaanaa?
Gulaan.
Guulaan.
Haa.
Maxamed, weliga horta miima tagtay?
Haa.
Way geel ma raacday?
May.
Ma aragtay?
Haa.
Guuxa aan gulaan xageed ka maqashay awrka aan doobiyin la idhaahdo?
Kuna siinaya.
Maskula siinaysa?
Haa.
Nasiibkaas bilu noqota iska caadi soo.
Yaa Allah qoro.
Insha Allah marnaba seegi mayno. Su-aashaas ayaan jawaabteena wada eegi doonaa, daawadayaal. Xa oo guulaan ah. Su-aasha jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waad garanaysaa abtiga kale kuma nasiibin.
Wallaahi kumis.
Waay, nasiib wanaagsan. Su-aasha sideedaad ayaanu gelaynaa. Waagaag daawadayaal, intaynan su-aasha sideedaad furin amba aynan ogaan su-aashu siday tahay, qadar nasasho ayaan u bixi doonaa, kadib waan isku soo laaban doonaa.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waagaag daawadayaal, intaasi haddii kaga nimaadno qadarka nasashada, waxaad nagala socoteen Astaan TV, barnaamijkan oo taabagelisa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Su-aashii sideedaad ayaan wada furi doonaa nakii Maxamed. Su-aasha sideedaad, Maxamed, waxayna odhanaysaa sideedaad iyo lacagta oo ah milyan haddii aan taabano, waxay noqonaysaa: magaalada aan cudurka daacuunku aan gelin waa, magaalada aan cudurka daacuunku gelin waa: ba, Shaam, ta, Madiina, ja, Sanca, xa, Baghdad. Daacuun ma maqasho? Xanuun la idhaahdo waqti hore loo geeriyooday dad badan. Waa magaalada aanu gelin, ma garanayso? Ba, Shaam, ta, Madiina, ja, Sanca, xa, Baghdad. Telefoonku baynoo haray iyo go-aan hore sideedaad baynoo ku guulaystihii labaad ee barnaamijka oo noqonaysa Madiina.
Haa.
Telefoonka dib loo dhigana?
Haa.
Wanaagsan soo?
Haa.
Waa hagaag. Magaalada aan cudurka daacuunku gelin waxaa loo yaqaanaa ta oo Madiina ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay abti, waa hagaag. Su-aashii sideedaadna waad kaga soo dhawaqaad. Sagaalaad baynu gelaynaa iyo 1,100,000 oo shilinka Somaliland. Laba tallaabo ayay naga xigta inay noqono tartamaha labaad ee ku guuleysanaya meeshii ugu saraysay ama 10kii su-aalood basax. Xalqadii koowaad sidaan soo wada aragnay, Maxamed oo magacaaga kala sitay ayaa ku guuleystay. Maanta kalena adiga ayaa su-aashii sagaalaad maray. Bal wana iib doona Maxamed, masle ku guuleysanaysa?
Haa.
Wixii Alla ku qoray.
Haa.
Insha Allahu tacaala saymis. Su-aasha sagaalaad, Maxamedow, kitaabka Xadiisu Arbaciinka waxaa qoray: ba, Ibnu Qayim, ta, Ibnu Taymiya, ja, Ibnu Xajar, xa, Imaamu Nawaawi. Afartaa imaam keebaa qoray kitaabka loo yaqaano Xadiisul Arbaciinka?
Ba.
Oo noqonaya?
Ibn Qayim.
Yeh?
Ibn Qayim.
Ba oo Ibnu Qayima waad ku adkaysanaysa?
Ah.
Arbaciinka xadiisyada qaar ma xifdiya ku jira?
On.
Ma garanaysa, laakiin inuu qoray waad ku nasiibinaysaa mise waad hubtaa?
Aan ku
Waad ku nasiibinaysaa?
Haa.
Fariid, markaa waan eegnaa.
Haa.
Qofka waxaa dhow dhignaa 10, qofkan qaraacayno, qofka waxaan ka dhignaa 10aad.
Haa.
Mise iminkan qaraacnaa?
Insha Allahu tacaala, haddaan mar dhan garto 10aad waan ka dhigin.
Insha Allah, waa hagaagaabtay. Kitaabka Xadiisul Arbaciinka waxaa qoray ba oo Ibnu Qayima ayuu yidhi Maxamed, sooma? Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Waayahay abti, waxay sax ku ahayd Imaamu Nawawi. Waan jeclaa abti inaad ku guuleysato 10ka su-aalood ood noqoto qofkii labaad, laakiin adaa iga madax adeego yidhi waxaan jeclahay insha Allah, inkastoo qadarka Rabbi aad rumaysnayd, mar walba aynu rumaysannahay, su-aasha 10aad baan ka dhigaa baa tiri. Waad guuleysatay, hambalyo Maxamed. Waxaad ku guuleysatay 800,000 oo shilinka Somaliland ah. Waxaan maraynay milyan iyo boqol haddaynu garan lahayn, laakiin dib baynu soo noqonay oo akhtarkii nagu dhowaa ayaan qabsanay. Marka taasaan ku guuleysana insha Allah. 800 ayaan kuu qori doonaa, waxaana noqon doontaa mid kaloo abaalmarin iyo xaqadiisii aan qaatay. Maxamed ayo?
Axmed Cabdiraxmaan.
Reer guddoon midigta, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa maalmaha dambe amba bisha bareysana kale inaad adigoo intan kasii magaranaysaa oo 10ka su-aalba kasi dulqaada ayaan kulano insha Allah. Waa hagaag, daawadayaal, Maxamed waxa uu noqday ka qayb qaatay mar kale soo gaadhay su-aashii sagaalaad, balse labadeedu waan sibirraxanay. Insha Allah waan soo adkeyn doonaa. Intaas ayaan xalqadan kusoo afmeeri doonaa. Tan iyo inta ku kulmi doono maalinta xigta, dhammaantayo waxaa idin leenahay Alla acmaasha wanaagsan ee bisha barakeysan Ramadaan haynaga aqbalo. Sidaas iyo nabadiino.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.